Soo gasho oo ku raaxayso internet xawaare sarreeya.
Waxaynu guddida sugaynaa inta qof ee soo baxay ee caawa soo saareen.
Halkan waxa caawa meesha yimi oo la kala saarayay dad 15 qof gaadhaya. 10 qof baa noo soo hadhay, magacyadoodaan yeedhin doonaa si ay isku ogaadaan 10-kaa qof habeenkan habeenka xiga, si ay iyagu u yimaadaan oo iyaga loo si kala saaro oo wareegga saddexaad ee noqonayaan filayaa. Dadka soo baxay waxay kala yihiin Nawaad Cabdiqani Sayd Maal, Ibraahim Saleebaan Cali, Ibraahim Saleebaan Cali, Ibraahim Saleebaan Cali meeye? Okay, haye. Axmed Cali Ismaaciil, Cabdiraxmaan Cali Ismaaciil, Xamse Cabdirashiid, Xamse Cabdirashiid, Xamse Cabdirashiid ma joogaa? Okay, hadduu joogana waa la gaadhsiin doonaa un. Sacad Cabdi Nuur, Sacad Cabdi Nuur ma joogaa? Okay. Maxamed Xasan, Maxamed Xasan ma joogaa? Asma Jaamac, Asma Jaamac, Nimca Sagal, Nimca Sagal Nuur. Intaasi iyo waxay isugu iman doonaa wareegga saddexaad hadduu Ilaahay idhaahdo.
Fanku maaha uun heesta oo keliya. Waxaa laydinka rabaa dharka aad soo xidhanaysaan, hablo iyo inamaba, inaad iska hagaajisaan oy habluhu soo xidhaan dhar fiican oo asturan oo matalaya fanka iyo suugaanta, inamaduna ay soo xidhaan saraawiil dee caadiya, maxay ahaydeen, waxaan daldaloola iyo waxaan waxa. Fanku ma aha uun lebiska oo keliya, fanku ma aha heesta oo keliya, fanku waa waxa weeyaan waxaad u tahay muraayad baa tahay. Marka taasaa laydinka codsanayaa wiiga dambe codka oo keliyaata iyo gabayga iyo geeraarka oo keliyaata lagu kala bixi maayo, waxaa lagu kala baxayaa ilaa labiskiina.
Hadalka waxaa dhammaystay fanaanada weyn ee qaranka Saare Axmed. Hadalka ay sheegto waa sax. Qofku wuxuu ku meel mara waa hugiisa. Masraxa aad la soo istaagaysa, hadda la soo istaagtay shaadh kala dheer, dee aday kuu taallaa. Qolada maaragtay waa waaweyn kule saharaday martay si fiican idii eegtaan, maana eeginba, waa iska karkariirayay, ma fahantay? Idinkuna waad iga darnaydeen. Marka guul baan idiin rajeynaya iyo wareegga saddexaad iyo qofku wuxuu la imanayo oo kaamil ah ayaa laidinka rabaa. Abwaanka waa idigu dhiibaya.
Waa tahay, koley 10 qof baa soo baxay, haddana way sii kala hadhi doonaan. Dadaal badan baa idinkeeda idinka baahan yahay. Guddi cadaalada idin joogta. Dhammaantiin guul wanaagsan baa idiin rajaynaya. Waa inooyo sabtida sabtideeda iyo weliba idinkoo dehe laydin siiyey waad qabtaan. Aad baad umahadsantihiin, guul baan idiin rajaynaya mar kasta anigu.
Caanaha Lis waa wada dhay, waa wada nafaqo, waana wada tayo, waana wada tamar, waana wada caafimaad. Caanaha Lis, laac oo laaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay noogu dhan barnaamijkeenii hibada fanka iyo Horn Cable TV. Dhalinyarada guulaystay guul wanaagsan baan leeyahay. Shirkadaha igala qayb qaatay Som Cable iyo weliba Lis, tiimka Horn Cable TV oo gacan laxaadna ka geystay barnaamijka, guddida qiimaha badan leh, dhalinyarta inta guulaysatay iyo inta guuldaraysatayba dhammaantoodna aad baan ugu mahad celinayaa. Kamaramaanadaasi quruxda badan ee barnaamijka hadba muuqaal iskiin tusayey waa Injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf, Maxamed Gaabane, Injineer Maxamed Shire, Injineer Mustafe, Injineer Maxamed Mawliid, Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro. Sidoo kale waxaa halkan nagula sugan tiimkaygii marketingka ee Horn Cable TV, Axmed iyo weliba Hodan. Hooda aan idhaahdo halmaan hadal kuma jiro. Tiimkii codaynta Xande iyo weliba Muntaas, tiimka Horn Cable TV Sagal Beldeeq waa madaxa barnaamijyada. Martida quruxda badan ee barnaamijka nagala soo qayb qaatay isla qurxinta barnaamijku waa Injineer Cabdisalaan Cabdirashiid Yaambaro. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Afiime Yaasiin Muuse. Intaynu barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.